Marka taa waxaan ku dhiirigelin lahaa cid kasta oo fursaddaa ay dhaaftay waxbarashada diiniga ah inuu aada uga faa'iidaysto. Waxaa kaloo wax wanaagsana inta uu guddoomiyuhu ka dhawaajiyo oo ah waxbarasho aada u kala duduwan oo marka iskuulladii caadiga ahaa ee manhajka gaarka ah lahaa laga yimaado.
Hargeysa, Somaliland, waa daahfurka munaasibadda macadka Alraa'id oo laga furay xaafadda Axmed Dhagax. Munaasibadani ayaa waxaa ka soo qayb qaatay wasiiro, culimaa awdiin, xildhibaano iyo mudan iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa munaasibadda ka hadlay maamulaha guud ee macadka, Sheekh Fatxi.
Muxuu maxadku ku tilmaaman yahay? Oo halkaan u socday ugu muhiimsan weeye, waayo macaahidda culumta shareecadu way badan yihiin, aadna dee magaalada way uga jiraan. Shay kasta oo la soo kordhinayana waa in la isweydiiyo saaxaddii iyo waxyaabihii hore u jiray muxuu ku soo kordhinayaa, maxaa faa'iido oo ku sugan. Waxaan tilmaami doonaa haddii Alla idmo dhowr qodob oo machadu Raa'id uu ku tilmaanaan doono insha Allahu tacaala, macaahidda saaxadda ku jirtana uu dheer yahay. Waxaa ka mid ah qodobada iyo mumayisaadka culumta shareecada marka laga yimaado, wuxuu kaluu xoogga saarayaa culumta maadiga, weliba kuwooda asaasiga ah. Wuxuu xoogga saarayaa saddexda luqadood ardayda in laga dhiso, waa luqadda Soomaaliga oo hadda inagu sii daba yarba, iyo luqadda Carabida iyo luqadda Ingiriisida. Xagga luqadaha marka la eego, saddexdaa luqadood buu xoogga saaraya oo ardaygu insha Allahu tacaala aanu rajaynayna inuu ka haqabeeli doono. Si gaara luqadda Ingiriisida iyo Carabida dad u ehel ah oo loo soo xushay ayaa haddii aan la idmo u dhigi doona. Waxaa kaloo soo raaca oo culumta maadigaa ka mid ah xisaabta ama riyaadiyaadka, xaasuubka iyo kombyuutarka, iyagana ardaygu maxadka wuu ku dhiganaya. Waxaa kale oo ka mida mawaadka aynu bixin doonno maaddada loo yaqaano atarbiya alwataniya. Waa maaddo ku saabsan inaguna cusub inta badan oo aan waddanka laga dhigin, oo ah in ardayga la baro mas-uuliyadda waddankiisa ka saaran, muwaadinnimadu waxay tahay ardaygu inuu barto, waddankiisana uu jeclaado. Waxaa kale oo macadku uu macaahidda kala dheer yahay marka laga yimaado mawaadka aan soo sheegay, in waxyaabaha qaarkood waxaa laga yaabaa qur'aanka oo kale dee waxaynu ku naqaanaa madaarista in lagu dhigto, iyagu waa takhasusoo ardaygu uu ku xifdinayaa, tasxiixii buu ku dhiganayaa, qiraa'aadkii buu ku dhiganayaa. Laakiin machadku wuxuu soo kordhiyey qur'aankii oo qofkii uu la dhiganayo maadooyinkan shareecada. Waxaa laga yaabaa qofku inuu isweydiiyo sidee loo dhiganaya qur'aanka. Waxaynu ugu talagallay ardaygu qur'aanka inuu u dhigto alqiraa'a fi lkitaab, inuu kitaabka ka akhriyi karo, si fiican ugu akhriyi karo, 30-ka jusna uu ku dhammaysto intaa machadka uu dhiganayo. Machadku waa 3 sano saynu tilmaami doonno. Saddexdaa sano waxaynu u qaybinnay ama mustawayaasha kala duwan baa waxaynu u qaybinay heerarka kala duwan, in ardaygu heer walba iyo galaas kasta uu ku dhigto qayb cayiman oo qur'aankii ah, dabeetana qiraa'a ahaan iyo qur'aan ahaan kitaabka uu si fiican uga akhrin karo. Maalinta machadka uu dhammaystan uu noqdo qof qur'aankii isagu akhrisan kara. Ciladaasina yacni arrintaana cillad baa keentay iyo sabab. Macaahidda anigu in badan baan kusoo dhex jiray 10kii sane u dambeeyey, mar aan macallin ahaa iyo mar aan maamulka ahaaba waan ku dhex jiray. Waxaa dhacda marka qaarkood mawaadka macaahiddu ay bixiyaan tafsiirkaa ka mid ah. Waxaa dhacda marka xaaladaha qaarkood in ardaygii suuraddaa tafsiirkeeda loo dhigayo aanu qur'aan ahaan gaadhinba ama aanu dhiganinba, oo maruu yidhahda maba dhigana, maxaa dhigtaa tafsiirkeeda, iyadiiba ma garanayo. Si taa haddaba ay caqabaddaa looga gudbo baa waxaynu soo kordhinay maadada qur'aanka kariimkaa oo ardaygii maada ahaan u qaadanayo, 30-ka jusna uu ku dhammaysanayo saddexdaa sano ee macadka uu dhiganayo, iyadoo mustawo kasta inta uu ku qaadanaya ay xadidan tahay oo ay cayiman tahay. Waxaa kaloo xusid mudan oo iyana waxa weeye machadku qodobka saddexaad ee uu dheer yahay macaahidda ka mid ama mumayisaadkiisa, marka laga warramayo dadka machadka dhiganaya ka faa'iidaysanaya, waa dhammaan maraaxisha heerar kala duwan ee bulshada, hadday rag tahay, dumar, yar iyo weynba. Qof waliba xilliga uu awoodo ama jaanis uu u helayo baynu ugu talagallay inay u noqoto fursad uu ka faa'iidaysto oo waxa weeye machadka uu dhigto. Qodobka afraadi waxa weeye machadku wuxuu isu keenay waxyaabo kala duwanaa oo inaga filiqsanaa marka hore, gaar ahaan aqoon ahaan meelo kala duwan loo doonanayay. Waxa uu machadku jamcinayaa qur'aankii kariimka ahaa oo dee madaarista iyo meelo kala duwan qofku uu tegayey ama ardayga ilmaha loo dirayeyba. Waxaa kaloo uu koobsanayaa maadooyinkii bareefadka aynu geli carruurta u gen jirnay, ingiriisidii, kombyuutarkii, xisaabtii, taana ardaygu halkan uu ka helaya.
Waxaa kaloo uu koobsanayaa amaba uu fudaydinayaa culayskii waalidka ka haystay macallin guriga, macallinka guriga loogu yeedhayo ee laga yaabo in ardaygii hal maado hal macallin uu yimaado. Taana waxaanu rajaynaynaa insha Allahu machadku inuu ka daboolo baahida, deetana machadku uu noqdo mid ilmihii meelo kala duwan loo diraya hal meel inuu macluumaadkii uu ka heli karo. Waxaa kaloo xusid mudan, machadku macaahidda wuxuu dheer yahay uu kaga duwan yahay saacadaha waxbarasho, oo waa full time ama gelin dhammaystiran weeye, sida aanu rajaynayna insha Allahu. Gelin horena waa hal fatro, hal xilli unbuu dhammaystiran buu ardaygu ku dhiganaya, gelinka dambena sidaas leeg. Waxaana aynu ka hortegaynaa caqabadda hadda ayna haysato ah in wakhtiga oo kooban awgii ilmihii aanu wax fiicanba faa'iidaysan, oo laga yaaba hal saac inuu joogo ama 2 saacadood, taasina ay keento tayaxumo. Marka halkii gelin uun ardaygu inuu qaato, gelinka dambena uu qaato ardayga yimaada, in habkaa loogu qaybiyo waxbarashadii. Waxaa kaloo xusid mudan, waxaa dhici karta dadka qaarkood oo baahidu aanay duruuftu aanay u saamaxaynin in ay gelin dhammaystiran dhigtaan. Iyaga waxaynu ugu talagalnay Jimcaha iyo Khamiista iyo habeenkii. Wixii ka dhiman ee saacadaana kaabis baa loo samaynaya, waa la kabayaa si aanay qoladan kale uga hadhin xilliga ay dhammaysanayaan iyo muqararka ay dhiganayaan iyo xilliga ay qalinjabinayaan, si aanay uga hadhin ardayda kale, kaabis baa loo samaynaya. Waa dadka duruuftu ay u saamixi weyda inay gelin dhammaystiran waxa weeye machadka ay dhigtaan. Machadku marka aynu ka u soo gudubno sanawaadka iyo inta lagu dhiganayo, waa 3 sano marka laga reebo qiraa'ada ama akhriska iyo qoraalka iyo galaaska tamhiidiga loo yaqaano ama asaasiyaadka loo yaqaano. Labadaa galaasi waxay dheeraad ka yihiin 3da sano, maadaamu aynu doonayno qof tayali inuu soo baxo diin ahaan iyo adduunye ahaanba, dee wakhti in la geliyo u baahan yahy. Akhriskii iyo qoraalkiina wakhti loo geliyo, tamhiidigii iyo asaasiyaadkiina loo geliyo wakhti. Almustawa alawal ama galaaska koowaad ayay uga bilaabmaysaa marka maraaxishii daraasadu ay uga bilaabmaysaa. 3 sano markaa sidaa ku waxa weeye dhammaysanaya. Waxaa markaa xusid mudan oo aan ku soo gebagabaynayaa awqaadda iyo xilliyada aynu ugu talagalnay in la dhigto waa gelinka hore iyo gelinka dambe iyo habeenkii iyo Jimcaha iyo Khamiista.
Allah subxaana wa tacaala mar labaad waxaa sharaf ii ah oo runtii maxaydan aada ugu faraxsanahay inaan ka qayb ka noqdo machadka Alraa'id ee laga furay degmada Axmed Dhagax. Sidoo kale waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa maamulka dugsiga ama maamulka machadka Alraa'id, runtii sida wanaagsan ee quruxda badan uga warbixiyey machadka asaaska iyo ujeeddada laga leeyahay.
In la barto diinta Islaamka waa waajib aada iyo aada u weyn. Qur-aankuna aada iyo aad buu u dhiirigeliyey, sunnada Rasuulka sala Allahu calayh wasalam aad bay u dhiirigelisay. Weliba macaahidan shareecada lagu baranayo iyaduna muhiimad aada u weyn bay leedahay. Qaybaha bulshaduna inay ka wada qayb qaataan oo qof waliba wakhtigiisa oo ka faa'iidaysta aad bay u mudan tahay. Oo iminka wuxuu maamuluhu inoo sheegay inuu fursado kala duwan yihiin, dhallinyarada wakhtiga hayaa inay ka faa'iidaysan karaan labada gelin oo full time ah, laakiin dadka kale mashquulsan, ragga, dumarka, waayeelka, inay iyaguna ka faa'iidaysan karaan habeenkii iyo Jumcadii Khamiista. Marka taa waxaan ku dhiirigelin lahaa cid kasta oo fursaddaa ay dhaaftay waxbarashada diiniga ah inuu aada uga faa'iidaysto.
Runtii farxad weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo furitaanka maxadkan oo asaasay Sheekh Doctor Fatxi, oo runtii arrimaha diinta iyo shareecadaba runtii aad iyo aad ugu howlan. Waxaan leenahay waqti ku habboon iyo goob ku habboon baad ka furtay, wajazaaka Allahu khayran. Aad iyo aadna waan usoo dhoweyneynaa. Runtii waxa la wixii aanu la awoodi karnana waanu la garab geli doonaa. Guud ahaan dadweynaha xaafaddana waxaan si gaara ugu baaqayaa inay maxadkan ka faa'iidaystaan, waayo mar kasta oo maxad sharciyu noo soo kordho waa mar kasta oo khayr uu inoo soo kordhay. Xaafadda laga furo maxadkana mar walba waa xaafad nasiib leh oo nasiib u leh in dhallinyaradeedu ay helaan goob ay ku bartaan shareecada.
Runtii farxad weyn bay noo tahay inaan galabta ka soo qayb galno furitaanka maxadkan diiniga ah. Runtii maalin dhoweytoole oo aanu xaflad markiisa aanu ka qayb galnay ayaa waxaan u sheegnay in ay nagu jirto qorshaha xilligii aanu mucaaradka ahayn, markii aanu ololeynanay meel aanu ka tagnay may jirin, ilaa markiisyadaan maraynay codka nasiya baanu lahayn, meel walba waanu tegaynay. Maadaamaanu maanta soo baxnay, ballanqaadadii aanu ballan qaadnay ee ka mid ahayd in la dhiirigeliyo oo laga warhayo, qorshahoodana aada lagu darsado xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee uu madaxweynaha ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, qorshaha ay noogu jirtaa. Waxaan odhan karaa galabta waxay ka mid tahay galbaha aanu anagoo balamo badan le markii la yidhi maxadkanaa la furayaa, runtii aanu u soo nagaanay.
Waxaanu ku sugannahay saacadihii ugu dambeeyey ee maalinta Jumcada, maxadkan layba furayo, Machad Alraa'id, Sheekh Doctor Fatxi uu markaas waxa weeye aasaasay. Waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiinaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeeyo maxad mubaaraka, Alle subxaana wa tacaala inuu ka dhigo midho dalka iyo dadka markaas anfaca, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka soo saaro. Hadal badan odhan maayo, dhowr kelmadood baan waxaan leeyahay. Cilmiga sharciga ah, iyadoo la og yahay inuu cibaado yahay, fadliga iyo qiimaha uu leeyahay waa waxa ugu weyn ee dadka cuquushooda dhisa. Dhalinyaro iyo ciroole, rag iyo dumarba, waxa qofka caqligiisa dhisaya ee hage u noqonaya ee toosinaya ee ugu culus waa cilmiga sharciga barashadiisa.
Farxad weyn bay ii tahay inaan furitaanka maxadkan ka soo qayb galo. Waxaa kaloo farxad labaadii ah goobta uu ku dhacay oo goob aad ugu baahnaa, oo goob isgoysa, oo goob ay dhallinyarta oo dhan isugu yimaadaan ah, oo goob aada mashquul u ah, dhammaan adeegyada isgaadhsiinta iyo gawaadhidooda ay maraan oo meelo kala duwan laga soo gaadhayo, in maxadkan uu ku dhaco farxad weyn bay ii tahay. Waa waqti gaaban, kole hadalkiina gaaban. Sheekh Fatxi oo maxadkan furay muddo badan baanu kala wada shaqaynaynay oo ilaa 12 sano ku dhow, intuu wax baranayey iyo intuu waxbarayey, intuu wax baranayey iyo intuu wax barayeyba wuxuu ku suntanaa qof kumadminkiisa iyo diyaanadiisuba ay aada u sarreeyaan.
Sidaa horeba loo wada sheegay, dee maxadkan waxa weeyaan maxad cusub oo loo baahnaa, oo haddii Alla ka dhigo meel caqiibo loo wanaagsan oo ummaddu ay ka soo gaari karto, oo aan meel magaranaysaa leexsan ahayne meel toon ah inuu ku yaallo ayaa horta marka hore qiimihiisu ku qiimaysan yahay. Sidaa hore loo sheegayna gurigana waa guri barakaysanoo dee Allahu naxariisto Sheekh Daahir, bal horta bal faatixada loo maro, Sheekh Daahir loo maro. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waan bogaadinayaa Sheekh Fatxi, waxaan ku bogaadinayaa hal abuurka cusub ee uu maxaa ahayday uu la yimid, ee uu gartay in halkani baahi ka jirto maxad in laga furo. Waxaan ku bogaadinayaa oo kale oon aad runtii ula tacajabay qodobka ah in wadaniyadii lagu barayo ardayda maxadkan, waana arrin uguba oo igu cusub. Dabcan markiiba waxaa maskaxdeeda ku soo dhacday dee siiradii nebiga oo nebiga caleyhi salatu wasalaam markii magaaladiisii laga tarxiilay iyo siduu u jeclaa iyo sidii uu magaranaysaa u muujiyey dee waddankiisii iyo magaaladii ku dhashay qiimaha ay u leedahay.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo furitaanka macadka cusub ee la baxay Macad Raa'id liculuum shariica. Raa'id ereyga la yidhaahdo kolley waxaan u malaynayaa mala waa horseed. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa horseed hagar kuma maqna. Alraa'id laa yakdibu calaa ahli bay carabtu tidhaahdaa. Innana waxaynu nidhahnaa horseed hagar kuma maqna. Marka waaba haldheg, waa halkudheg wanaagsan oo inuu u hagar bixi doono ardayda baranaysa culumta shareecada. Tajrubadan cusub ee ah macaahidda diiniga ah.
Waxaan aada u soo dhoweynayaa xadhika jarka iyo ibafurka Macad Alraa'id, anigoo ku hadlaya afka macaahidda, maadaama aan cid kale oo macaahiddii magaaladu aanay iga horreynin. Waxaan ahay aniguna maamulka macad la idhaha Macad Ansaar oo ku yaala xaafadda Daloodho 150-ka.
Sheekha Doctor Fatxina saaxiib baanu nahay, jaamacadda Golis kuliyadda shareecadana macallimiin baanu ka wada hoo, waanu wada dhignaa. Waxaan aada u soo dhaweynayaa markaa macadkaa ku soo biiray golihii macaahidda shareecada. Waxaa aada ii soo jiitay mumayazaadka uu macadku leeyahay ee doctoorku inoo sheegay, kuwaana annaguna qolyaha iyagoo hore usii jirayna waanu ka dhimbiil qaadanaynaayo. Dee ciddii hore wixii hore sii jiray baa wax laga bartaa, laakiin hadda kan cusub baa wax laga baranaya.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha, wasiirada, wasiirkii hore ee macallinkayga ahaa ee diinta iyo Awqaafta Albani, salaadiinta, cuqaasha, dhallinyarada, dhammaan guddoomiyayaasha jaamacadaha, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxay ii tahay farxad weyn reer Axmed Dhagax oo waxay u dhaqaaqaan ka midho dhaliya ayaan ka soo qayb galay madarasadda halka laga furaayo ee Alraayid ee Doctor Fatxi wado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa tii aanu la gaadho maalinta laga soo qalin jabiyo oo saddexdaa sano laga soo baxo inaanu joogno oo ka soo qayb galno insha Allah bismillaahi kariim, waa rajaynaynaa.
Waxbarashadu waxa ay bilaabmi doontaa bisha shanaad 3deeda, laakiin isqoristu weli waa ay socotaa.